Waxaana dhex maray gabadhaas, waxaa la soo shaqaynaya ani 2 sano. 2da sano aan la shaqaynayay waxay isku dayi jirtay inay madaxa iga qabsato oo i abuse gareyso, laakiin badanaa maana yeeli jirin, inkastoo aniga duruuf iyo dan ay i wada marka ayada la shaqaynayay. Oo qof walba oo duruuf hayso ah hadda uga digaa inaysan halkaas ceesh ka raadin. Gabadhaas waxaa la shaqaynaya ayadii ninkeeda. Horta ninkeeda saan haddaa maraba wuxuu isku dayi jiray dabadeeda inuu dharbaaxsho ama ku dhufto ama se uu saas idhaho, isoo saas isoo dhaho. Ani meesha iiga maseertaan iiga soo bilaabaa. Ninkeeda maba agmari kariba. Ani waa socdaa, qof socdaa amaan oo naf leh.
Daahiro, kaamirada dhulka iska dhig. Daahiro, kaamirada dhulka iska dhig ama iska dami, sii daa. Haddaa maqlaysa Daahiro, ama iska dami ama taleefonka dhulka iska dhig.
Socdiya habar, gabadha magac ma laho, iyada lay ku jirtaa. Yaa waay gabadha?
Waa Sagal.
Ah, okay. Dadka Magaceeda saas u sheeg, dadka markay ku dhegeysanayaan iyada yaa waaye leeyihiin, no?
Sagalaa la shaqaynaya 2 sano ani. Okay, Sagal waaye naagta Sagal Soomaali sheeganaysa hadda.
Sagal Buuro.
Soomaali waxba kama ogeyn haabadee. Ee ninkeeda wuxuu ii ogolaan waayey ina anoo socday inaan ama fadhiyo ama qolka gabdhaha ay degan yihiin aan orod ku galo. Saasay tahay. Hadda meesha ay gabadhaan hita ay sheegaysa ani meel iga dambeysay waaye. Anaga Kilimaaniyaa deganaan jirnay meesha Anfac sheegaysa.
Anfac soo qabo baay, sug. Anfacaa dhacda, anfac soo qabo. Annaga dha anfac inaan la hadalnaa usoo kornay.
Aniga Anfac meesha hadda ee ka shaqaynaysay way meel iga dambeysay waa. Ani Kilimania ka shaqay jirnay, marna gurigeeda wax ku duubi jirnay, marna Kilimania ku duubi jirnay. Subaxdii halka saac, 12-ka ama halka saac inta udhexeysa dhaqaaqi jirnay, xaggaa tegi jirnay. Habeenii maalina xagga kusoo diba jirnay, habeenii maalin aa soo seexan jirnay Kilimani. Maalintaa baxnama maalinteeda kale waa soo laaban jirnay. Habeenkii iyo maalinkaas ninkeeda koomo igelin jire. Aniga bis xataa ma ahan, inta gabare oo nala shaqaynaysay uu kooma gelinayay oo daba socotay. Gabdhaha way cabsan jireen, waxay dhihi jireen ninkan amuuna kufsadaa, ninkan amuun sina yeelaa. Ani waxaa is dhihi jiray ninkii iyo gabadhaa mis ogyihiin, haddaa isku sheeg, haddaa u sheegana ama qoyskan uu burburaha is dhihi jira. Badanaa ani waxaa qarin jiray gabdhahan, anaa guddoomiye u ah, afkaa qaban jira: "Aamusa walaalayo, naga daaya, qoyska ha isku dirinina, ma fiicna reer in laisku diro, iska dhaafa." Xataa gabar Mareexaana oo tiimka nagula jirta waxay tiri ilaa waxaan leeyahay ninkaaga naga cesha naagtaan, ninkan maxaa dabooyinkeena tuso oo nooga daba ordaa, cishaan leeyahay. Markaas waxaan dhahaa isku dirina, iska dhaaf. Ani qof fiicana umaleynaya. 2 sana anoo la shaqeynaya, adi sanadkii saddexaad wuxuu ahaa 2024 oo noo bilaabanaya, 6 biloodaa kala shaqeeyay, lixda kale dagaalkeena waa tuu socday. YouTube aa iska furtay ani YouTube-kayga anoo maalin guriga ku duubana ee baraanki oo wiilal AK iyo ka duubanaya ee iyo aragtay banaankii hoos wax kusoo duubayeen. YouTube-ka soo gashtay jaa way aragtay, waxay tiri, "Hay, YouTube-kaaga xalaa liigu soo share gareeyey." Markaasaan dhahaa, "Abaa, YouTube aa furtay, subscribe iyo saar." Saa tiri, "YouTube maa furata?" Haa, ogow way tiri, tiimkayga ha soo gelinin. Markaasaan dhahaa, hal qof oo tiimka ka mid ah YouTube-kayga ma gelinayo, baraankaygaas aa aheen. Tiimkii qabata waa inila hadlahay tiri, "Socdi wax aa la duubi kartiin ma jirto," dhahday. "Qofkii YouTube kale kasoo muuqdana ani ilama shaqayn doono, asaa qalad iga gala, ha ogaado." Sidii ani dhahdo waa ku kala aamusnay. Maalintaas shaqaaleen waa soo baxnay, gurigeeda imaatay, taleefon iga soo wacday: "Sucdi miya? Haa, ma ogtahay in aa rule-kii jabisay?" Waxaana rule-ka aa jabiyey maxay tahay? Rule-kii aa jabisay ee sharcigaygii aniga ii dhisnaa Sagal ahaanaa burburisay, mana kaa yeelaayo, waa iska kaa qabanaa. Sharcigaygi inaa jabisid ma kaa yeelaayo, waa iska kaa qabanaa. Waxaana Sagal abaay, maxaa kuu dhiba? Ani waxaa kuu dhiba ii sheeg. Ani YouTube waa furta, adba YouTube waa leedahee, nafta adi ku wadaa, anina ii wadee, maxaa qaldan? Way iga aamusta. May socdi quruxeey, ileen isay igu soo mishintee rabtaa. May socdi quruxeey, waa kula kaftamaya, taas kaftana aheede, caadi iska dhig. Haye, habeenkii aroosaa lahaa, 8 saac habeenimo aroostuma, anoo holka joogay soo waca: "Socdi intee?" Markaas waxaan dhahaa, waxaan joogaa Iftinaa jooga, aroosaa tumooya. Markaas tiri, "Iftin meeqa saaca kasoo bixi?" Ilaan xilligaas gaari askar ee wadata iigu raadsanaysaa. Markaas qeeladeena lama maqlin, banaanka wax uma soo bixin, cid qeeladeena kusoo baxda xataa anaa dagaal ogeyn xilligaas ahan. Bis waxaan xilligaa dhameynaa ma ogi, markaa barnaamijku dhameeyaa kusoo wacaa. Ilaahay wuxuu igu soo duway inaa guriga iska imaado. Guriga markaa imaada soo wacday, si socdaaye, arooska ma dhamayst? Waa dhameeyey. Hadda intee joogtaa? Markaasaan dhaha, hoteelka ma joogiyo, gurigaa joogaa, gurigaa imaaday. Wax tiri, waayahay, guriga maa joogtaa? Hay, dhib ma lahan, beri waa shaqaynaynaa, 5 saac subaxnimo isku kaaya keen.
Shantii saaca ani waqtigii qof dadka ku fiicana ani kamid ahaa oo koowaad, number one qofka waqtiga ilaaliya ahaa. Shantii saac markay ku dhacdo quraaca ilmaha u samaystay. Shantii saac markay ku dhacdo fagaadha waa u tegay. Ilaahay ma iigu soo duwin tiimka inaa waco oo Sacdiya dad iigu dhoweed inta waco adha Sacdiyo ma lagu wacay, ek ma lagu wacay inaa dhaho. Waxaas dhan Ilaahay ma iigu soo duwin aa tiimka weydiiyo. Fagaadhaha gurigaa gal. Guriga waxaa galay saddex naagood oo guriga ku jirto, oo laba naagood oo iyada saddex ku tahawaaya, saddex iyada ku aheed, nimanna qolay ku jiraan oo ninkeeda kamid yahay walaalkeed. Guriga marka gabar yariista iyada ee dhashaa iga furto, nasteexa loo dhaho, dhag markii albaabka cunugta iga siisay, furahay ku rogta jag, cunugta furihii way soo bixisay. Waa albaabkii hore, albaabkeeda awalba way xirxiray jirtay, wax shakiya halkaas xataa igama gelin. Waa orda fadhiga waxaa tegay sidii dad oo qamar kusoo duma kulligood, ayagoo saasay saddexdoodii ayadoo la wada dhahaayo. Waa salaam, warhaye seelayaa, nabad ma jirtaa? Way igu soo booda, nabad ma jirto ee tiri. Markaasaa maxaa dhacsay tiri, inaa ku cuno weeliyo inta qoqosla meelaha fiirixaan dhahay, baraankii ma igu samaynaysaa? Kaamirada kuu daarmisay tiri, kaamiradaada iyo aabbaha iyo nasabadaada iyo inay bahasha serious taagan tahay. Waxaan dhahay istaakfirullah dhani, maxaa Habar Gidir maxay kaa haysataa? Anaa i haysataa, anaa ila hadloosa. Haddaa igu soo boodaysidna hadda gurigaagaa ku jiraa. Se tiri soo boodin maa kugu simaa ee tiri. Maante shan nin oo gurigaas ku jirto fast. Horta taleefonka waa liiga dafa, dhaf aa liiga siiyaan taleefonkeyga. Labadii gabdhood ee la joogta mid kamid ah taleefonkeyga daftay. Maxaa duubay aa la yidhaha, daf aa liiga siiyey taleefonka. Wax inaad duubana ma rabin, inaad dad wacdaa rabe. Aan dhaha halkaasaa ku jira, haliga warhaayo. Taleefonkii waa liiga dafay. Taleefonkii markii liiga dafay waxay tiri, haddaa maanta iga badbaadiday tiri, nasabnimadeydaa gaasira. Markaasaa dhaa maxaa igu samaynaysa tiri, halkan shan ninaa ku jirto, laba optionaa kuu furan, optionkaa qabsanaysid adee kuu taalaa. Magaalada Nairobi aa lahay tiri, habani Kenya ninkii lacag leh unbaa ku noolaanayo. Adiga oo aniga 20,000 iga sugaayay dhahday inaa ku noolaatay rajaha ka sugin. Sababta qofka markaa saaxiibtihiin oo wada shaqaysiinna noloshaada aad uga warhaynaa. Ani inaan meel kale ka shaqaynin oo iyada la.